Guddoonka sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka wakhtiga uu aragtida dhiibanayo loo siyaadiyo. Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka kooban yahay 11 qodob. Cutubka kalena waa cutubka xukuumadda. Waa laba cutub oo ishuseeya. Haddaan kor maro qodobada cutubka toddobaad, qodobka 109aad oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka ku xiga oo dhigaya shuruudaha doorashooyinka xilka madaxweynaha, doorashada xilka madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaarta madaxweynaha waa 112, 113 oo xasaanadda madaxweynaha ah, 114 oo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhigaya, 115 oo ah soo saarista digreetooyinka, 116 oo ah muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 117aad eedeynta iyo maamuska xayuubinta, qodobka 118aad kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka u dambeeya cutubka toddobaad oo ah bannaanaanta xilka madaxweynaha. Cutubka sideedaad waa 120 golaha wasiirada, shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada laga rabo, xilwaayidda xubnaha golaha wasiirada, waajibaadka golaha wasiirada, 124 oo ah awoodaha ra'iisul wasaaraha, 125 oo ah ku-xigeenada ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, waajibaadka wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada, dhaarta golaha wasiirada, xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, iyo xukuumadda xilgaarsiinta oo ah qodobka ugu dambeeya. Maadaama labadan cutub ay iskhuseeyaan oo aanay kala maarmin, qodobada ay ka kooban yihiinna ay yihiin 21 qodob, guddoonka sharaftale waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka wakhtiga uu aragtida dhiibanayo loo siyaadiyo, si xildhibaanku si faahfaahsan aanu cidhiidhi u dareemin uga wada hadlo qodobada uu rabo markaa inuu aragtidiisa ka dhiibto. Mar walba xildhibaano dabcan waxa isqora, xildhibaano badan baa isqora, marka wakhtiguna waa inoo tashiilmayaa oo waa laga faa'iidaysanayaa wakhtiga maanta iyo maalinta ku xigtaba.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.